Saan waaye, adiga aamu adiga noloshayda Yacqubow, nin TikTok joogo horta anima shukaansan kow dheh. Noloshaydana shukaansi iyo mataqaanaa xiriir lama samayn.
Haye.
Walaa sibaa isugu egtihiin israaca.
Adiga mun meegal dadkaa weyn baa sheekaysanaya. Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Waa soo shabahaysaa, xoogaa isku soo egtihiin.
Dhegeyso.
Barabareen badan buu qofkii la kulmayaa, laakiin adiga dhowr sano ka hor baa horta ku daawan jiray.
Sax.
Anoo yar baa ku daawan jira, ma iska tiraad? Maxaa ma u ceeb qaranaysaa?
War adigu kulama hadlin. Haddaa waraysi rabta, nin baa meesha saaran, ninkaa la sheekaysaan. Goor baa la hadlayay gabadhay warkaa iga qasina. Aaw, anaa habeen iga farxad badan tahay malaha. Marka fartoy horta waxaa jira qofka inuu caanimo u maro sidii loo baran lahaa qofna meel marka horeaba la yaqaanay marka laakiin
Update isku sameeyey update.
Haa, positionkiisii buu wax yar garan la'yahay. Marka haddaa ciriiri dareento, meesha ciriiri aad ku dareentay, fanaanad baa tahay, waa fahmi kartaa, waa laga tagaa.
Absolutely dee ma socona, ma shaqaynayso de, isjiijiidka ma shaqaynayo, moogta adi.
Haa, marka meel aad ciriiri ku dareemaysid Haa, oo aad garaadad ka noqonaysid, maasha Allah, oo support ka helaysid, dhiirigelin ka helaysid, sharanshuur lagugu soo dhisayn, balaayo kale lagugu soo dhisayn, welcome.
Ma shaqaynayo.
Walaa u kaxaysanaya wixii area soo marana qaartaasaa ugu wado. Adigu waxaan ku iri waa meesha adaa boqorad ka noqonaya. Wixii area soo marana taas anaa kaga shaqaynaya iida marka.
Igu halayn waaba ani waa af Soomaaliga isku meelaa ugu fahnaba, isku meelaa u soconaa maystiri. Waa adi waxaa kuu fahmay dadka buuqa nacayba isjiijiidkaa tahay. Taas horta waa ka wada simana. Ana buuqa isjiijiidka ma jeclay, isjiijiidii buuq ma jeclay aniga.
Oo qatawaalow, naagtaan waa lasa kaxaystaye.
Bis lama hadlin abay, aniga alaab meel taaloo la kaxaystay, bal sug, bal sug.
Meesha kulama joogto.
Adigu ruufiyaan baa tahay haddaan nin dhaankan
Innaa lillahi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka Halkaa markay maraysay dhegeyso marka.
Xaasidnimo meesha ugu jirjirta, xaasidnimo miya meesha ugu jirjirta?
Hadday gooni u sheekaysan, aniga fartaa sheekaysanayna.
No, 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 waxaas anay ma anfacaysa. Bay, waa idin salaamayaa. Nolosha noocaan ma way anfacaysadee.
Maxaa iska bixi kartaa?
Nolosha noocaan ma way anfacaysadee. Naag awal hore ninetiga saas ninka ugu lamaan jirtay, daqiiqad yar ha tiraahdo hebelow waa ijiid, waa ku raacayaaye. Xagee adduunka ka dhacdaa?
Salma bariikaadi ha hadle. Okay, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta deg deg waa camal shaydaan. Soomaalida waxaa kale ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagaa. Inaan iska dhex qaylina caawa dhan, wax isku jimcino, wax isku sabcino ma aha. In dad waaweyn la isu dhegeysto, kadibna meesha wax ku jiraan, meeshu malabka ku jiro in la faqfaqdo weeyaan. Horta anagu dhaqan iyo diin baan leenahay, meelo badan oo kale waan
Inay fartasku dabeecad baa iskuma dhex caddeena.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geed baa ka weyn, wiilla aabihii baa ka weyn. Wax lagaaga waayo aragsan yahayna inaad isku soo tuurta maaha. Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Horta anu aaladan anaa xidha, anaa fura. Qalbiyadan aad arkaysidna anaa fura, anaana xidha. Qof leif dhexdeed ama hadalka ii jimci ama qac maanta usoo galay meeshana iyo inaan hebel qac ka helin, hebel qac ka helna ma ihi. Sideedabana geelu dabadhoon buu leeyahay. Dabadhoon maa taqaanaa horta? Dabadhoon waxaa la dhahaa geela ama xoolaha qof baa korka ka ilaaliya.
Qofna waa dabadhoon, wuxuu dee waxbuu isku dabaridaa xagga dhinaca usha iyo dhinaca dee waxgaas u xilsaaran yahay. Dabadhoon waa la iska dareemaya cid kasta, si aan ku simacnay oo kale ma garanayo. Horena waa kugu sheego, waxaan ku iri kumbani kasta arkaysa nin baa iskale, laakiin inta xayeysiinaysaa badan. Waxaa laga yaabaa hal qof aa milkiilaa, 100 milyan qofkuna waa xayeysiinaysaa, maalin walba boorar bay wataa, sharaabka sidan waay, kan waxa weeye tayadan uu leeyahay. Inta xayeysiinaysaa ka badan inta leh hal qofaa iskale. Anaa ku iri haddaa kuleeyahay inaad ammaanto ceeb maaha, inaad fanka iyo wax walba ku taageertana ceeb maaha, inaad falowgaraysana ceeb maaha, laakiin waa inaad shacab akhlaaq u noqotaan ku iri. Soomaalida waxay tidhaahdaa daad ku mahmaa intuuna ku soo gelin meel iska moosaa, anu laakiin ku isticmaali maayo adiga. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa inaan shantaada kaa celin sharci kaama celin, mana wehel, laakiin adiga ku isticmaali maayo anu. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda kuma isticmaalayo hubka culus adigu, laakiin wixii kugu dhex jiro oo dhan banaankaad keentay. Marka jaanis koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, guri kasta hadda waxaa tihi gurigan yaa iska maxay yaa guri kasta nin baa ka dambaaba. Xaafad kastoo arkaysid ama meel walba nin baa ka dambaaba. Hoygana waa hoy aad soo gasho, hoy nin ka dambaaba. Haddaad qir weydana waa lagu qirsiin, weliba iyadoon baryo ahayn baa lagu qirsiinaya. Haddii kalena si nabada ayaad hoygaagii iyo afartankaagii telefoon gurada kaa yaalay waxaa ku noqoni. No meeshan Soomaalida waxay hadal badan hama buuxso.
Jaanis fiican baaba helay, ma israacaan.
Weli waan ku gogol badinayaa, halka kasii wada insha Allah.
Jaanis baa meesha iga soo baxay.
Su'aalku weydiiya hadda waa hadashay, warkaaga ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma dhagahadal buu ahaa? Warku waa inuu boonti leeyahay.
Okay, su-aashan kaaga jawaabaya. Doqon waxaa la yidhi, dhegeyso, doqon usha.
Warkaaga muxuu hadda dahaarnaa ila waa hadashay, waxaa la yidhi.
Aniga meeshaan jaanis baaba iga soo baxay, duuduub igu dhaafo oo duuduub.
Halka su-aal baan kaaga jawaaba, waad ku soconaysaa.
Hadal nin weyn ka dhacday waa geed qorofe ka dhacday hadda.
Halka su-aal baan kaaga jawaabaya, halka su-aal baan kaaga jawaabaya. Soomaali waxay tidhahdaa doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana bogga u geli. Soomaalida midda kale waxay tidhahdaa doqon hana u gargaari hana gargaarsan. Marka sii daa.
Horta farta wallaahi inay ciriiri baratay hadda u garaabay.
Zaaid zaaid.
Wallaahi billahi inaa ciriiri dareentay, wallaahi waa ku garaabaya kow dheh. Sababtu waxa weeye, sideedaba hadduusan warku qodob lahayn inuu qofku iska aamusaa la qaati. Waxa uu qofku ku hadlaya haddaysan bulshada iyo isaga macna u samaynayn inuu iska aamusaa la qaati. Ma jirto adduunka waxa la dhaho kambani baan leeyahay. Qof kasta oo bilaadan Ilaahay baa leh. Qofka mas'uul ka yahay oo gacantiisa ugu jira waa farxaddiisa iyo farxad la'aantiisa. Farxad la'aanta tusaale ahaan, farta qofka nolosha u dhiibanayso waa god aa gacanta gelinayso, waxa kaaga soo baxaya ma garanaysid. Marka macalaacal baa ku dambayn doontaa, mashalay baa ku dambaynaysaa, maxanaaq baa ku dambaynaysaa, ma nolol fiican baa ku, Allahu aclam. Laakiin muhiim waxa ah markaa waqtiga la taagan yahay maxaa dareemaysaa? Farxad baad dareemaysaa mise murugaad dareemaysaa? Weligaa fartay dardaaran baa caawa ku siinaya. Oday waayo badan usoo joogay oo waddanka askari ka soo noqday oo bulshada Soomaaliyeed wax badan reero qabiilna aan ahayn baan horta anigu ahaa. Intaan adiga kaa bartayna sababaha horumarka ku gaadhay waa cadiifadda qabiil la'aanta. Laakiin weligaa meesha aad ku dareentay diiqad yar, xataa hoygaaga ha noqotay, ka guur subaxaas, furaha dhiib, ka carar.
Sax sax waay.
Ka tag, ha ka tag, isaga tagba meesha haddaysan wax macnaha oolinba iyo waxa isku dareemayso, horta isaga tag.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Farta aniga farxad bay ii tahay. Ma rabin inaan ma rabo inaan dadka qaarkood anigu ma caawa isku jawaabno, laakiin farxaddaada aniga waa farxaddayda, dhoola caddeyntaadu waa dhoola cadeyntaydi. Barasho wanaagsan, inaan isbaranno aad baa ugu faraxsanahay. Hadda kadib waa kusoo booqan doonaa, maasha Allah. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tirahdaa albaab furan lama gala, qalbi furan baa la galaa.
Absolutely.
Sida dhammaan aniga iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo qalbigaaga ugu furan yahay. Insha Allah Ilaahay maqaamka ka sarreeya Allah hogaansiiyo.
Thank you, thank you walaalo, thank you. Aad u mahadsantahay.
Waxaan kaaga digayaa dadka qaar waxaa jira si kasta aa nolosha ula nooshahay adiga challenge kugula jira.
Ilaah uusa qof kasta iska kay kaxaysan without reason.
Dhib ma lahan Yacquubow, wax yar soo gabagabee bal anaa anagan qaadan doona.
Wallahi dhib baa qabtaa. Gacantana waa kusii qabsanaya insha Allah, waa kusii kaxaysanaya kusoo afartay.
Haa, maya, wax yar waxaa diidanahay mataqaanaa, maadaama hadda caawa adi amarti noo tahay oo nala joogtid, qolka isku dhex karisaa la dhahaa waqti nolosha isku dhex karisaa ka jirta, ma fahamtid? Maadaama caawa adiga nala joogtid, dee kaamirooyin badan baana hayaan, runaa la rabaaye, oo waxyaabo badan baa la duubanayaa, ma fahantay? So marka hadda right timeki maahan oo nolosha isku dhex kariska la geli lahay, laakiin dadka qaar waqtiga u jawaabaya anaa garanayo. Walaalkay, horta aada ugu faraxsanahay inaana soo booqatay. Waa run, meeshaa farxad ku dareemi weysane yaa galabkii waa laga caraabaayo, boorsada laga sii qaataa. Weliga Allaha naftaad meesha ku qanacsan tahay la aadaa, ma fahmaysaa? Dee qof kastoo aqli lehna wuu arki karaa nolol noocee meeshaan ka jirto.
Maasha Allah.
Nolosha qaarna qof bini'aadan oo dhalinyaro nolol uu ku riyooda ma aha. Qof walba wuxuu jecel yahay qof asaga u gooni ah, nolol asaga khaas u ah, yacni wax asaga private u ah, ma fahmaysaa? So meeshaan private ma ka jiro, sharing is caring aa ka jiro. Marka waxaa rajeynaya as soon as possible ina mataqaanaaye jawigu meel ugu dhaco, yacni ama la kala farxasho ama laysku farxasho, gooni laysku noqdo, ma fahante?
Ninka caawa la barto waa laisku kala daadiyay.
Farta ani bareereyga waa cad yahay. 1000 qof baan hortooda ka afeefanayaa. Jeebkayga iyo qalbigayga iyo noloshayda iyo naftayda open bay ku tahay.
Oh, thank you. Taa igu sii furnaadaan, saas iigu sii ahay, open ha iisii ahaadaan.
Aad mikro kuma xurmeeyeen, qabso xarigeeda.
Iisii ahay. Wax yar waa soo fikiriye.
Haa, soo fikir, barasho wanaagsan, waa is qabanayna insha Allah.
Insha Allah, haye, iisii hay, xargaasaa iigu sii fur.
Labada xayawaanna waa saaran meesha challenge kugula jira. Islaam iyo xayawaanadu.
Haye walaala.
Bye bye. Bye bye.
Bye. Oh my God. Haa, hadda isku soo laabana. Oo keelo weyn. Maxaa la qoslaysa maanta oo dhan? Maxaa la qoslay? Suuqaas ma haysataa? Kiina waa kanaa, mid kanaa korkaaga imaaday. Abaa caawo dhan waa baashaaleena, beriyo dhanne waa jiifeena ilaa iyo balabala. Meel aniga maalin cadday mara habeen xataa ma mari kartid aan ku dheh. Markaas anaga cusbada isku kaya.
Dhib ku haysataa, aadaa dhib ku haysataa, dhib baa ku haysataa, dhibka ku haysataa
Teeda kaleeto copy pastiga iyo copyrightka ay weysa iska dhaaf.
Hadda kala hadal, hadalka cariga sug, waxba ay weydiisay.
Hadalkaaga waa maxaa
Maxaa kartaa walaal? Dee waxaa og tahay inaadan Waxaa og tahay inaadan haddii aan hadlo inaadan aadan nayntiga aadan hadlayn ba og tahay.
u qaylinaysaa.
So waxaa isku kalifaysaa inaa hadalkayga soo dhex gelaysid.
Bal maxaa kugu dhex jiro ku hadlaysaa? Chance ku siiya, hadal bal hadal.
Nin baa cayrsanaysay oo daba ordaysay oo ku haraaday oo ku rafaaday oo habeen walba halkaa isku soo sawiraysaa, markuu live soo la soo galaysaa. Nin daqiiqad meesha kula saarnaa, meeluu ka yimid, meeluu u socdo, meel ku aamina aqoon. Mwah, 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 mwah. Waxaa dhaqan.
Ii aamus, ma dhamaysatay?
Sug, ma dhamaysanayaa, ma dhamaysanayaa.
Naya, ima dhigi kartid.
Naya waa taa, naag baa tahay.
Naya, ima dhigi kartid aniga.
Naag baa tahay.
Ima dhigi kartid naya. Maali ookiyaalaha weyn. Waa ila taratay naya, aniga ima dhigi kartid.
Waa tarantaa, waana dhaqan xuntaa, naag baa tahay weliba.
Mayga iska soo wareeji, iska soo wareeji mayga.
Waa edabad baa tahay, ma hadli taqaanid haddii hadal badinayo.
Lagu yeelyeelaa barata maalin walbe.
Waxaa ogtahay inaa kaa hadal badinayo bay ogtahay, that's why aan
Hadalka kugu dhex jira maxay tahay? Fariin reer baadiyaha oo reer miyiga.
Maxaa isla
Hadalka kugu dhex jira maxay tahay? Okiyaalaha quruxda soo gashanaya, fiiri.
Reer magaal waxaa lagu noqdaa faraha qalqaloocan iyo sanka gaaban iyo bisada.
Sanka gaaban waa ma gaartaa sanka gaaban iyo faraha Afaaraha sabay xigmada ku jirto ani ada camal weelka marar oo qiimayo.
Bisada lagu heeso. Nin baa korkeeda saaran. Codka bisada lagu heeso iyo faraha qalqaloocan iyo sanka gaaban reer magaalnimo ma ahan.